Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ku qabanaynaa waraysi gaar ah oo aan ka qaadanay mid ka mid a gabdhaha saxafiyiinta ah ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Waa Naciimo Siciid Saalax. Naciimo kama wareysanayno waayaheeda warbaahinta iyo xagga saxaafadda marka loo eego, oo ay dabcan muddo dheer kasoo shaqeynaysa. Hadda waxay ka tirsan tahay bahda warbaahinta Bilan, oo ah warbaahin codka haweenka gaar u ah. Laakiin maadaama caafimaadka aan ka shaqeyno, Naciimo dhinaca kale caafimaadka ayaan la eegi doonaa. Dhowaan maraan ku kulanay Naciimo magaalada Muqdisho, waxay iga sheekeysay dhacdo aad xanuun muruga u leh oo laga yaabo in badanoo haweenkana Soomaalida ka mid ah inay dhacdadaasi ama xaaladan ay haysato. Waxaa laga yaabaa inaa maalin kasta maqashaan, isbitaaladana aad looga maqla arrinta ku saabsan dhiciska ama umusabiyaanka oo Soomaalidu dhaqan ahaan marka la yirahdo halkaas la aado. Nicmo waaye badan waxa ay aad ula daala dhacaysay arrinta ku saabsan uurka, oo markii cunugeedu uu bilo gaaraba uu kasoo dhici jiray. Waxay u malayn jirtay iyada nooga sheekeyn doonta, laakiin ugu dambeyntii xaalad kale ayuu cunugeedii ay ku dhashay ay ku korisay, haddana ay ku korinaysaa. Ilaahay kheyr ha siiye. Nicimo, kusoo dhawow TV-ga Codka Caafimaadka. Waan ku faraxsannahay inaan noo timaado maanta.
Burhaan, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale telefishinka Codka Caafimaadkana waa soo dhaweynayaa. Runtii aniga marka 2022 ilaa 2026 waxaan la dhibanaa xanuun haweenka badankooda aan ku arkay oo ah dilan ama dhicis. Xaaladaas muddooyin badan aan la dhibanaa. Waxaan ku waayay afar cunug oo kala duwan oo isku xigxiga, mid walba rajo gaara iyo farxad gaara uu ii sameynaya qaaditaankiisa ayaan haddana gabagabadiisa waxaan ku weynaya meel natiijo la'aan ah. Horta Ilaahay i siiyey, qadartana waan ku qanacsanaa oo ma ahayn qof qadarta kasoo horjeeda, laakiin waxaan aad ugu xumaa in ilmo kasta oo iga saqiira ama ilmo kasta oo iga soo dilma natiijo la'aan aan kala soo laabanaya isbitaalada iyo inay tahay waa caafimaad qabtaa, wax dhibaato ah ma jirto, dhiigga adiga iyo xaajkaaga isma diidana, laakiin haddana waxbaa qaldan, quraan u baahan tahay. Dabcan quraanku waa muhiim, qof kasta oo muslim uu u baahan yahay. Haddana quraan baan isa saarayay, xaalado kala duwanaan marayay, haddana sidii oo kale uur kale markaan yeesho, haddana marxaladii oo kale marayay, cunugu iga soo dilmay.
Ilaa afar dood.
Ilaa afar da'ood isku xigta waxaan ku waayay xaaladaas aan ku waayay ismaan dhaafka ah. Weliba Burhano, markaan ku kala qaadqaado, cunugeyga koobaad markuu bila dhamaystay sagaalkii aan galay ayuu caloosha ku meyday. Isbitaalka markaasaa ku xirnaa wuxuu kamid ahaa mid kamid ah isbitaalada ugu waaweyn hadda magaalada Muqdisho ayuu kamid ahaa. Markii cunuga saqiiray aan dhalay, isbitaalka aan kasoo baxay, wax ribood caafimaad ah oo sababaya sababta dhimashada keentay cunugan caloosha ku meyda ah ma kasoo helin. Isla muddo kadib haddana sidii oo kale aan uur kala yeeshay, cusbitaal kale aan ku xirmay, cusbitaalkii kale aan ku xirmay, anoo ku xiran haddana cunugii iga soo dilmay. Weliba kaas Waqti badan kuma qaadaninoo bilo yar buu igaga soo dilmay, 2 bilood, 3 bilood ayuu igaga soo dilmay.
Meeqa bilood?
Haddana waa sidii wadadii kale aan maray, daaweyn baan qaatay, gurigeygaa tagay, waa ku nastay, wax jawaab caafimaad ah oo tii ka duwan ma helin. Haddana cusbitaalada kale ee magaalada ku yaalaan wada maray, dhammaantooda isku af ay noqdeen in wax dhibaato ah oo ay ii sheegi karaan oo sababaya dhimashada ilmaha sababaya in aysan jirin. Anoo tii marxalad weli ku dhex jira aan haddana waxaa nasiib u yeeshay cunug saddexaad inuu Ilaahay iigu deeqo. Cunugii saddexaad isla sidii ayaan bila dhamaystay. Waa cunuga saddexaad waxaa la ii sheegay in ay jiraan caqabado ka hor istaagayo inuu korimo fiican uu helo, laakiin la baarayo.
Asagoo weli cudurkiisa
Haa, la baarayo, haa, laakiin kan saddexaad rajaan lahaa oo waxaan islahaa waxaa waaye ka afraad aan dhehe, cunuga afraad rajaan ka lahaa, waxaan islahaa ugu yaraan markaan waxaa waaye waxaa la helay sababtii aa la helay, xalkii aa la helay. Daawooyin badanaan qaatay, xaalado badanaan maray, ugu dambeyntii isagana sidoo kale 34 week markuu marayo caloosha ku meeyay. Markaas aadaan uga niyad jabay. Dabcan waa dareemi kartaa hooyo dhalinyaro ah, xaaladda Muqdisho ogtahay, waa ku qaaday, ku shaqaynaysay, mas-uuliyad kula dul saarnayd, haddana ilmihii intaas oo dhan ku dadaalaysa, haddana markuu waqtigaas gaaro uu caloosha ku meeyay. Marxalad aad iyo aad iyo aad u dhib badaneed. Weliba waqtiyada iigu adkaa waxay ahayd markaa cusbitaalka kasoo baxay ama farmar.
Inaad soo laabanaysa.
Aad ii dhibi jirtay.
Inuu guriga kusoo laabto anoo gacan maran aad iyo aad ay ii dhibi jirtay. Xanuun saaid aan ku dareemi jiray. Waana xanuun hooyo kastoo cunugeeda ka saqeeyo ay maraysa ay dareemeyso. Cunugii shanaad uurkiisa markaan yeeshay, baaritaanaa lii sameeyey isbitaalka Tamaam ku xirnaa. Waxaa la ii sheegay in xinjirowga dhiigga aan qabo. Xinjirowga dhiigga uu sababayo ilmaha markuu soo gaaro bilo dhexe, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad markuu soo gaaro, in xinjir ay ku istaagayso abida ama mandheerta, xinjirtaasna ay u diideyso ilmaha inay u gudbaan wax oxygen ah, wax dhiig ah iyo wax nafaqa ah inuu cunugaas u gudbo inay u diideysa la ii sheegay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in qayb dhiigga dhiciska ka mid ah aan qabo. Marxaladii hore uurkayga waxaa laiga daaweeyey dhiigga dhiciska. 3dii bilood ugu horreeyey waxaa lala dagaalamay in cunugaas uusan soo dilmin oo dhiigga dhiciska meesha laga saaro. Markii dhiigga dhiciska meesha laga saaray, waxaa lagu guuleystay cunuga inuu soo gaaro 3da bilood hore inaan nabad ku dhammaysto. Haddana sidoo kale waxaa soo gaaray 3da bilood ee dhexe, waxaa la ii bilaabay cirbad la yidhahdo heparin oo dhiigga khafiifiso oo ka hortagaysa in dhiiggan xinjir uu noqdo, xinjirtii laga cabsanayena in meesheeda ay aado. Cirbadaasaan isticmaalayay 3 bilood, waxaan isticmaalayay oo joogtahan isticmaalayay. Habeen kasta ayaan cirbadaas isku mudayay. Waxay iga caawisay in cunuga horta uu soo gaaro, iyadana si nabad uu kusoo gaaro bisha lixaad oo uu soo dhaafo halistii laga cabsanayay.
3 bilood oo 3 bilood oo hore.
Waxaan kusoo qaatay nabada daawooyin kala duwan. 3 bilood oo dambe oo cirbado iyo daawooyin kala duwan waxaan soo qaatay. Bishii lixaad ayaa safar dheer iyo dadaal badan iyo juhdi badan kusoo gaaray.
ayaa la
Bishii toddobaad markii lasoo gaaray, isla ciladiyaa sidii kale soo laabatay. Waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqa ilmaha yaraado, waxaa imaatay caqabadii aan ka cabsanayay imaatay, maadaama uu markaan waayo arag aan ahay, aanan ogahay marxaladaha la marayo, cunug markuu saqiiraayo iyo wax kasta oo processkay marayaan aan dareensanahay. Waxaan ku hal adeegay, go-aankayga ku adkeeyey in cunuga banaanka loo soo bixiyo markuu marayay 6 bilood iyo 2 isbuuc ama 29 week Markuu marayay.
toddobaad haa. Taladaas yaa ku siiyey, Nimco?
Walaahi maadaama oo aad aan ugu dhibaatooday maalin kasta cunug saqiiraayo, waxaan aad uga cabsanayay in cunug intuu saqiiri lahaa caloosheeda inuu ku saqiiro, laakiin banaanka inuu ku saqiiro. So way kala xanuun badan yihiin. Marka go-aankaasaan qaatay, quraan badan isa saaray, waxaan ku adkaystay in cunuga banaanka loo soo saaro. Haddii qadar ay imaato oo Ilaahay uu iga jeclaadana inaan ku samraayo sidii kuwii hore waan ugu samraayo. Haddii lagu guuleysto taladeydana ay noqonayso mid aan ku qanco, difaac yeelato. Taladii dhakhtarka uu la qaatay, wuu la soo dhaweeyey. Markaan 29 isbuuc maraayay iyo 5 maalmood qaliinaan galay, cunug waa la soo saaray. Marxaladba marxalad bay ka duwan tahay. Waxaa alxamdulilah ah horta hooyooyin badan nabad ku dhalaan, sagaalkooda bilood ay dhamaystaan, ay fool ku dhalaan, ilmahooda soo kaxaystaan. Waa marxalad nimco Ilaahay marka guurka la joogo iyo hooyanimada la joogo.
Waxa la raadiyo waayo.
Waayo nimco Ilaahay raxiimka ah uu qofka ugu deeqa uu siiyo. Cunugii markii lasoo bixiyey, haddana waxaa ii bilaabmay safar kaloo kii ka xanuun badan. Cunugeyga waa lasoo bixiyey, dhaladaa la keenay, aad buu u yaryahay, difaaca jirkiisa aad buu daciif u yahay, daawooyinka badankooda ma qaadan karo, qalabka neefta xataa waa ka weyn yahay, ma qaadan karo. Waxay noqotay xaalad aad u adag iyo marxalad aad u adag ay noqotay. 45 maalmood waxaan korka ka fiirinaya cunugeyga u dagaalamaya inuu noolaado. Ayadana waa marxalad kale oo aad iyo aad u xanuun badan, laakiin waa lasii kala xanuun badan yahay. Waxaan ku samraayay ugu yaraan inuu nool yaho dhaqdhaqaaqayo.
Sidee ula tacaalayaan dhakhaatiirtu xaaladaas?
Dhakhaatiirtu xaaladaas waxay ula tacaalayeen cunuga dhalaa la geliyey, halkaasaa lagu quudinayay 45 maalmood, halkaas lagu quudinayay. Weliba 2 wiig markuu ku jiray waxay ii ogolaadeen in dhakhaatiirta inaan ku tababaran karo, maadaama cunugan cunuga caadiga uu ka daciifsan uu ka yaryahay, dadaal badanoo loo baahan yahay.
yahay,
Waxay igu tababarayeen in 2 wiig markii la gaaray in aan cunug qaban karo, inaan maxay toole cunuga jirkeyga xabadkeyga gelin karo, saa kuleel u siiyo kale, in aan cunuga halkaas ku korin karo ama cisbitaalka ku dhex jira. 2 toddobaad markii cunugii lasoo saaray, lala tacaalay, haddana wuu suurtageli weyday, sababtoo cunuga aad uga yaraa waqtiga oo la filanayo.
Haddana dhaladii lagu celiyey, dhaladii ku jiray 45 maalmood dhalada kusoo dhamaystay. 45 maalmood kadib waxaa laygu wareejiyey cunugayga qalabkii neefta iyo kombiyuutaradiisa weli siday ugu xiran yihiin aa gacanta layga saara. Waxaana laygu dhahay, cunugaaga waa soo korinay, intaan soo gaarsiinay, intaana cisbitaalka kala bixin waxaa loo baahan yahay in aan kugu kaantaroolno oo aan ogaano in mas-uuliyadda cunugan aad hayn karto oo loo wareegi karto iyo inuu u baahan yahay cunugan Waa inaad markaa cisbitaalka ku haysaa.
inuu weli meeshiisa kusii jiro.
6 beri oo baxnaano ah ayaan cisbitaalka ku hayay. Waa marxalad adag in qof neeftiisa la ilaalinayo inti lagu dhiibo lagu yiraahdo wadka ka ilaali. Marxalad aad u adag oo waxaa
Laakiin waxaad kasoo martaad ogtahay.
Qof adag uun uu qaadan karo, hooyo unbaa qaadan karta, sababta meel kale u dhaqaaqi kartaa ma jirto.
Weliba Hooyo xanuun badan soo martay.
Baa qaadan karta. Cunugaas 6 habeen maalmood ayaan meeshaas ku ilaalinayay in kombyuutarkaas inuu dhaqaaqin, inuu hoos u dhicinin, in dhaqdhaqaaqaas uusan istaagin, in cunugaas halkaas lagala socdo. Ilaahay wuu igu guulay, marxaladaasna waa kasoo gudbay.
Hadda waa nool yahay.
46 beri kadib gabadheyda waa lagu soo wareejiyey cisbitaalkaasi. Waxaan uga soo baxnay qof walba oo cisbitaalkaas jooga uu faraxsan yahay. Bas qof kasta oo cisbitaalkaas jooga, waardiyahana ka dhigo, wuxuu bartay cisbitaalkaasna habeen iyo maalin taagnaanaya Oo aragta ka taagnaanaya oo mar walba Haa.
Aad iyo aad. Kalintii waxaad ka hayd.
Weliba waxaa uga mahad celinaya doctoorka xaaladeyda gacanta ku hayay, Dr. Cadaani, inuusan marna dhibsanayn. Mar walba habeen, mararka qaar galabaa u imaanaya anuu taagan, "Doctor, cunuga ma qaaqaayo." Hay, waa fiirinayna. Subaxa imaanaya, "Doctor, cunuga ma qaaqaayo." Hay, kombyuutarkaa ku fiirinayna, waa eegayna. Marna xaaladeeda ma isku soo hor istaagin. Mar walba wuu dareemayay xaaladda aan dareemay, mar walbana wuu igu garab istaagaa, waa uga mahad celinaya.
Nicmo, maslada waxaad u baratay khatar weyn oo nolol ama geeri ah.
Walaahi horta markii cunugeyga laygu premature buu noqonayo oo waqtigiisa waqti hore ayaa lagu soo bixinayo, go-aankaasna aan isla qaadano qoys ahaan iyo dhakhtarkii aan ku xirnaynba. Xataa social media waan ka waayay cunug premature oo aan arko oo aan ku qanco, aan israado gabadhaada cunugan oo kale noqonaysa oo si saxa u arko waan ka waayay. Anoon ka haysan sawir guud, laakiin sawirada iyo muuqaalada dadka cadaanka aan arkay waxoogaa qaneeco ku dareemayo ayaa cunugeyga banaan kala keenay. Intii uu koraayeyna uu dhaladaas uu ku jirana, maalinba marxaladuu ka gudbayeyna, maalinba waxay ii ahayd wax weyn ay ii ahayd in ay kusoo kordheen oo waxay ila ahayd cajiib inay isbedelayeen. Marka waxay ahayd marxalad adagay ahayd. Dadkeenana waxay ka aaminsan yihiin cunuga markuusan bilo dhammaysanin in marxalad adag wayba iska tahay, Laakiin badankoodu leeyihiin fikrado kala duwan ay ka aaminsan yihiin.
Waaba tahay. Fikrado kala duwan ka haystaan. Oo tagay.
Tusaale ahaan dadkeen oo kale waxay ka aaminsan yihiin cunug 8 bilood ku dhashay inuusan noolaan. Ka warran cunug 6 bilood ku dhashay marka?
Waa kasii daran tahay xaaladiisa.
Rajada aa ka filanaysa bulshada maxay noqon kartaa?
Aad ay u yartahay.
Aad u yarta. Waan waayay hataa qof oo igu yiraahdo cunugaas cunugiisa igu dhashay, laakiin waxaan helay gabar 8 bilood dhamaysatay oo cisbitaalka ku dhashay oo laygu xiray. Ilaa haddana gabadhaas waxay iga caawisaa step-yadii ay martay. Inkastoo gabadheedii gabadhaas ay kala nasiib badan yihiin oo kala bilo weyn yihiin, haddana mar walba gabadhaas waxay iga caawinaysay marxaladihii ay martay inaan anigana maro, maadaama isku xaalad aan ahayn. Marka xaaladda premature marka la leeyahay aad bay u adag tahay. Waa xaalad marxaladeeda iyo murugadeeda iyo problemkeeda wadata, laakiin waxay kasii fiican tahay marka cunuga uu saqiiro.
Cunugaagii uu kuu nool yahay, waad haysataa.
Meel aad Meel aad u carartaad haysataa.
Waad haysataa.
Laakiin cunuga markuu saqiiro marxalad adag. Marka laakiin cunugan weli uu nool yahay, halkan aad ka fiirsanaysid, qadarta Rabbi lama baajiyo, laakiin qaneeco buuxda ayaad haysataa oo ah in cunugaaga uu nool yahay.
Aad. Waan dareemaynaa, Nimco, culeyskaasaa soo martay iyo kartidaas dheeraadka ah, laakiin inkastoo hadda dhakhtarkii ahayn oo su-aalaha qaar inaanan ku weydiin aysan ahayn, haddana dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku doodi karaan ama dhakhaatiirta ku doodi karaan hooyadada isticmaasha daawooyinkan qaar, tusaale kuwa kalanta ama daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ah, in xanuunada noocan oo kale ay keenaan. Aduna la wadaag, ma isticmaali jirtay intaad uurka lahayd daawooyinkan xanuun baabi'iyaasha ah?
Horta aniga intii aan uurka lahaa, inta aan uurka lahayn ka sokow, xataa dadka xanuun baabi'iyaasha ama daawooyinkan kala korinta qoyska isticmaalaan laftirkooda dadka isticmaala maanan ahayn, mana isticmaali jirin. Alxamdulilah, ma la kulmi jirinba in aan u baahdo daawooyinkaas. Intii uurka aan lahaana, inta qof bini'aadana daacad yahay ayaan daacad u ahaa ilmahaas inaan badbaadiyo.
Wax walba oo ilmahaas ay ku badbaadayeen, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahay, tallaabo kastoo lay tilmaamo waa maraay.
Waa ku dadaalaysa.
Marka wax daawo oo aniga aan isticmaalay maysan jirin, daawo ma isticmaalaynin, laakiin marka qaarkood waxaa laygu lahaa waxaa waaye waxaa laga yaabaa in xagga hiddo ay tahay oo kale cunugan in ay tahay, laakiin taasna may noqonin oo xinjirowga dhiigu waa wax qofka ku eeg ee maaha wax qoyska u gudbo.
Waa wax qofka ku eg.
Xinjirowga dhiiggana qof walba haa iskiisa ugu dhacaa, wayna kooban tahay dadka ay ku dhacaan.
Waxyaabaha cudurrada la kala dhaxlo maaha.
Weliba dadkeena bulshadeena faham guud kama haystaan xinjirowga dhiiga. Waa xanuun halis ah.
Maxaad ka fahamtay adigu hadda maadaama afar dawood aad ku weysay oo
Walaahi xanuunkaas waxaa waaye xanuun dila ah marka dhanka hooyada marka la joogo, waa xanuun dila ah, sababtoo ah hooyadaas dhalinyarada wuxuu dilayaa rajadeeda ayuu dilayaa maskixiyan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maskixiyan uu iskugu wareero, waxaa laga yaabaa caafimaad ahaan inuu caafimaadkiisa inuu qalqalgeliyo. Wuxuu luminaya hooyadaas farxadeedii, sababtoo ah hooyadan waxay ku faraxsanayd cunugii intaasoo bilood soo siday in ay aragto. Marka rajadii hooyadaas ay lahayd oo meesha ka bixinayo, problem maskixiyan imaanayo, stresska umusha waxaa jira, stressyo umusha lagu qaado, xanuuno waxaa jiro maskixiyan oo umusha lagu hooyada ay kula kulanto. Hooyada haddana hadduu kaas u raaco cunugeeda uu ka dilo, u nugushahay in xaalad kasta ay la kulanto oo maskixiyan ah.
Aad iyo
Marka aniga wax daawo maan isticmaali jirin, laakiin wuxuu ahaa wax qadar Rabbi ah, nimcooyinka Ilaahay ka mid.
xanuun soo dhacay. Aad iyo aad. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar da'oodaad u samirtay oo dul qaadatay. Ma isku dayday inaad maadaama afar da'ood oo isbitaal xaaladiisa aad la kulmaysay dhinaca daawo dhaqameedka inaad fiiriso?
Walaahi Burhano, cunuga ugu dambeeyey oo iga saqiiray aad uga niyad jab. Xataa maanan qorsheynin sanadahaas iyo sanadahaas in aan uur kala yeesho oo Soomaali aan ku dhalo. Qadaray ku imaatay maahane, qorshahayga xataa maysan ahayn in sanadaha dhow uur kale saas oo kale aan sababtoo ah waan daalay, maskixiina u daalay.
Iyo jir ahaan.
Haa, ii jir ahaan baan u daalay. Jawaab saxan waa waaye. Weliba cunuga ugu dambeeyey keliya igama saqiirinay, jir ahaanna wuu ii dhaawacay oo qaliinaan ku dhalay cunugaas, maskixiina wuu ii dhaawacay, oo cunug intaas oo bilood aad soo waday, rajo aad kasoo lahayd in aad soo weyso, iyo kuwii kale aan soo waayay kanna soo weyso, waxay ahayd xaalad adag ahayd. Wuuna iiga duwanaa, sababtoo ilmihii hore anigu iiga soo dilmaayeen. Cunuga koowaadna waxaan u dhalay caadiyan u dhalay oo wax dhaawaca kamaan marin, laakiin cunugan waa laygu qalay, qaliinaan ku dhalay, isagiina waa waayay. Waxay ahayd marxalad adag ahayd. Dhanka daawo dhaqameedka dadka badankooda waxay igula talinayeen in aan qabo musubiya. Daawooyin badanoo xataa waxaa jira bakaara aan ka dalbado, sababtoo ah waxaa la dhahaa qofku markuu Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninba ka boqol u tali. Dadka qaar baa waxay igula taliyeen in aan quraan is saaro oo qur'aankeennii aynu naqaano culimmadu soo fariisanaysa ee qofka lagu tufay aan ahayn, in quraan la isaaro. Sheekhyada qaarkood ay cilmi u leeyihiin oo in qofka dhiig korka looga daadinayo, tusaale in qofka wax laga dhiibayo aan markaas la arkaynin oo qofka aad dhiibaysid adigu ayaa laygula taliyay. Waxaa laygula taliyey in musubyaanka la gubo. Waxaa laygula taliyey in la soo saaro.
Ma isgubto marka? Ma isgubisay, ma isgubta adigu?
Isma gubin, sababtoo ah aniga Maya, aniga waxaan ahaa qof oo qadartana ku qanacsana, waa qof wax bartayna waan ahaa.
Ku qanci weyse.
Musubyaan in ay jirto waa wax la maqlo, laakiin wax cadeyna oo sax ah ama xadiis ama oo sheegayo musubyaan lasoo saarayo, lasoo jiidayo, banaanka la keenayo oo cadeyn ah waa waaye. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen waxba kama jiraan. Midna way ii cuntami weydayo. Makaanka waxaa waaye ama minka waxaa waaye meesha ugu muhiimsan ee gabar ay leedahay, sababtoo mustaqbalkeeda dhan ku xiran, waxaa ku xiran awlaadeedii ku xiran, wax walba. Waa hooyanimadeedii oo dhammaystiran.
Hooyanimadeedii oo dhan waa.
Waa u qoori waaye qof aanan aqoon caafimaad lahayn in aan gacanta ka saaro oo aan dhaho ama daaween ama u tali oo go'aan ka gaar. Waa u qoori waaye oo diintana way ii celisay, aqoontii aan lahaana way ii celisay.
Waa sax.
In qof aan baranin aan ninkii gacanta ka saaro aan dhaho niyow adigu u tali iyo ii suurtageli.
Dhiig isku daadi
Ilaahayna wuu iga badbaadiyeyo. Waxay ahayd wax uu Ilaahay iga badbaadinayo in aan sameeyo. Mararka qaarkood markii talada iga badato oo dadka ay iga bataan oo mararka qaarkood waan ku siganaya, haddana mar walba waa iscelinaya. Waxaan isdhahaya Naciima, taa suurtagal kuma, Ilaahay gafuur raxiimka ah ayaa kuwa ku siiya kuwa ka badan ka khayr badan ku siinayo, laakiin ha isku aaminin.
Laakiin talada ka imaanaysa asxaabteyda ama dadka iigu dhow waxay ahayd in aan sameeyo wax allaale wixii lagu badbaadayo.
Aad iyo
Sababtoo ah gabdhaha qaarkood waxaa la ii keenayay xaaladaa soo maray oo Ilaahay awlaadooda u dhaafay oo awlaad haystaan oo tusaale nool laleeyahay hablaayo waa laga gubay ama waa laga coodiyey ama xaaladaanay martay adiguna mar. Laakiin
Marka sheeko badanaa lagu sheegaa markaa.
Ilaahay iga badbaadinaya, laakiin wax dee waxaysan ahayn uu qof isku aamini karo maanta dhahaya qof dhalinyaro ah oo wax fahansan ah wuxuu isku aamini karo ma ahayn. Laakiin way jiraan, waa laga yaabaa haween badan oo xaaladeedan oo kale maray in lagu qanciyay inay saa sameeyaan, inay dadkan dhaqameedka sameeyo kale inay dhahaan ninkaaga gubeynaa, in la dhaho masuubyana uurkaaga ku jirta banaanka usoo saaraa oo banaanka keenaya. Qof aan cilmi caafimaad lahayn sidee buu u gaari karaa ubucdaada hoose ugu soo saari karaa?
Waa inuu iska jexjeexo ugu yaraan.
Sidee ku keeni karaa qalabka uu banaanka ugu soo saarayo? Wixiise ma jiraan oo wax sax ma jiraan. Maanta aniga qofkan inta raajo i saaro ama kombyuutar i saaro ma dhihi karaa dhibaatada ilmahaaga leynaysa waa wax calooshaada dhex fadhiya, halkaas aad ka aragtid aan soo saarno? Markaas qofka ogolaasho waa siin karaa. Marka dadka inta badan way igu canaananayeen. Dadka qaarkood waxay dhahayeen adaa ilmaha sabab u ah inay ilmaha kaa saqiiraan. Laakiin alxamdulilah, aniga waxa wax la wadaagay ama xaaji ii ahaa qof isagana sidoo kale wax fahansan, Ilaahayna awlaad siiyey, dartan ku qanacsan.
Aad iyo aad.
Mar walba wuxuu ilaahay Nicima haddaan wax helayno Ilaahayna iguma baajinayo aan sugo.
Waa sax.
Sababtoo anagoo sugayno ku qanacsan, cidna aanan isku dhiibin, talada dadkana aysan saameyn nagu yeelan, yaa Ilaahay wuxuuna siiyey gabartan. Marxalad kala duwanaa lasoo marnay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Xataa gabadheena waxaa waaye gabar maasha Allah ah.
Meeqa bilooda jirta hadda?
Hadda bisha shanaad ay gelisa.
Maasha Allah, Ilaahay ku deysto.
Bisha shanaad ay gelisa.
Ilaahay ku deysto. Maalin dhowt markaan aragnay, Niciima waxaa ii sheegtay markaan waxaan kuu sheegay inaan furnay telefishin caafimaad inaad doonaysay dadka inaad fariintan ay gaarto. Sababtoo gabdho badan Soomaaliyeed ama haween badan oo Soomaaliyeed la dhibaataysan. Fariintaada maxay tahay?
Burhaano, aad u mahadsan tahay. Dabcan aniga xataa Soomaalideena waxyaaba badan waxaa jira aaminsanahay oo dhaqan ahaan annaga aan laga tallaabno xuduudno marka dhanka ilmaha la joogo. Xataa xuduudahaas waan ka tallaabay si aniga aan haween badan aan u tuso in xanuunkan xinjirowga dhiigga uu yahay wax jira, dila ah, lagana guuleysan karo. Gabadhayda waxaan u furay page TikTok ah. Waxaana kusoo gudbinayaa bilow ilaa dhammaan marxaladda gabadhayda ay ku sugan tahay. Welina waa sii wadi doonaayo ilaa gabadhayda ay ka istaagayso oo qof talinaya ay ka noqonayso. Bulshada waa lasii wadaagi doonaa marxalad. Sababtoo ah dad badan waxaa Haa, waa idinla wadaagi karaa.
Nala wadaag. Ciwaankaas nala wadaagi kartaa?
Dad badan waxaa jira igu xiran ciwaankaas markaa soo gudbiyey, gabadhayda kusoo gudbiyey marxaladihii ay martay. Dad badan waxaa jira ila damqada. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jira saas oo kale ii sheegay inay ilmahooda ka saqiireen oo asxaab lagu ila noqday oo aan dareemaya xanuunkooda. Gabdho badan oo waxaa jira talo iyo tusaale igu soo kordhiyey oo sidaas oo kale ilmahooda ku dhasheen waqti hore ku dhashay, sida gabdheeda oo kale ee ila wadaagay. Ilaa hadda waxaa jira gabdho iga caawiya gabdheyda miisaankeeda soo kusoo kicin lahaa. Waxaa jira gabdho iga caawiya wixii talo ah gabdheyda kusoo gudboonaada. Aniguna sidoo kale hooyo kasta oo xinjirowga dhiigga la dhibaataysan, hooyo kasta oo cunug bilo dhammaysan ah dhasha iyo hooyo kasta oo ilmaheeda ku saqeyro oo ugu dambeynta guuleysata, waxaan page-keyga ugu sadaqeeyey oo ugu hibeeyey inay halkaas ka arki karaan marxaladda gabadheeda marayso, marxaladii ay soo martay iyo sida aan ugu guuleysan. Waxaa u noqonaya dhiirigelin gabdho badan ee dhiirigelin u noqonaysa oo dhahayo isma dhiibeyno. Naciima way guuleysatay iyadoo cunuga afraad, cunuga shanaad ay ku guuleysatay. Cunugeeda wuu yaraa, heerkana soo gaarsiisay. Weliba aniga cunugeyga wuxuu ku dhashay 2 kiilo wax yar, 2 kiilo dhammaystirnayn ku dhashay, 1.3 ku dhashay.
1.3 kiilo.
1.3 kiilo wuu ku dhashay. Waa marxalad aad u yar, sababta ilmaha caadiga u dhasha aba laga rabaa caafimaad ahaan inuu 2 kiilo ama 2 kiilo iyo bar ay ugu yartahay.
Ilaa 4 kiilo.
Ilaa 4 kiilo, ilaa 5 kiilo dadka qaar baa dhala ee ugu yartaa. Gabadheed waxay ahayd 1.3 ama 1 kiilo iyo 300 gram bay ahayd. Ilaa hadda koriima ku socota. Ilaa hadda miisaankeeda weli kumaanan guuleysan, 4 kiilo hadda marsiinaya.
Aad iyo dhakhaatiirta caafimaadka maxay ka sheegeen?
Weli Caafimaadkeedu maasha Allah, caafimaadkeedu aad buu u fiican yahay. Caafimaadkeedu wuu fiican yahay, laakiin miisaankeeda aad buu u yaraa. Weli kamaanan guuleysan oo baaritaanada waa wadnaa. Gabadheeda waxay leedahay sheyga ama marka bil kasta la mariyaa. Waxay leedahay weekly oo dhakhtarada ee ula socda.
Halgankii aa weli ku jirtaan?
Halgankii aan weli ku jirnaa, weli kamaanan guuleysan, laakiin dad socda Oo waxaan nahay guush u socod dhinkeeda u lugeynayo.
Insha Allah waad Ciwaanka gabadha?
Insha Allah inay gaaraan aan rajeynaya. Ciwaanka gabadheeda waxaa TikTok uu yaalaa, Naciim Saalaxa ku qoran. Marxalad walba ay martay iyo ilaa habeenkii ay dhalanaysa ilaa hadda marxaladii maraysa gabadheeda wuu ku jira TikTok. Gabadheedana sidoo kale Idman u bixiyey.
Idman.
Haa.
Maasha Allah.
Maadaama gabadhaan ay tahay gabar oo horta ma filanaynin in dhawaanahan aan niyadjabka aan ka qaaday ilmaha saqiiraayo iyo jawaab la-aanta dhakhaatiirteena, ma filanaynin in Soomaaliya cunug dambe igu calool galo, cunug dambena inaan ku dhalo. Laakiin waxay iigu imaatay kadis ay iigu imaatay, maadaama anoon filanaynin ay ii imaatay marxalad aan la kulmay shan cunug inuu cunuga ka nool ay tahay, waxaan u bixiyey Idman oo waxaan dhahay gabadhaan gabar idman oo iyadu isu soo dirtay oo imaatay oo aan la soo guuleystay waaye.
weeyaan haye weeyaan Idman yar waxaan rajeynaynaa caafimaad iyo inay korto wati. Insha Allah. Muxuu yahay qorshahaaga hadda haddii Ilaahay awlaad kale ku siiyo, sidaan oo kale mise si ka duwan inaad samayso?
Walaahi Burhaanow, xinjirowga dhiig waxaa wax laga daawo maaha la dhahay. Waa wax waxaa la hooyada uurka la noolaanayo. Marka uur kastoo aan qaado wuxuu noqon doonaa in waqtigii ka hor lasoo bixiyo, laakiin way ku kala nasiib duwanaan doonaan oo cunugii hore iga saqiirayo wuxuu igaga saqiiray 34 week, gabadheeda 29 oo xinjirowga kusoo weeraray. Waxaa laga yaabaa ilmaha kalena inuu chance ii siiyo, laga yaabaa inaan 8 bilood gaarsiiyo, inuu 8 bilood u dhameeyo. Haddii uu gaarsiin waayana, hadda waxaan taaganahay, waxaan diyaar u ahay xinjirowga dhiigga meel kasta uu soo gaarsiiyo inaan ka guuleysto oo aan dagaal dheer la galo.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee aan ogeyn ciladooda, hooyo kastoo cunugkeeda ka saqiiray oo weyday jawaab sax ah oo sidoo kale weliba ilmo isku xixiga ay ka saqiireen, waxaan leeyahay raadi sababtuu kaaga saqiiray. Hadduu xinjirowga dhiigga yahayna waa lala dagaalami karaa. Naciima way la dagaalantay, wayna ka guuleysatay. Waa la dagaalami kartaa, waana ka guuleysan kartaa, ha ka niyad jabin.
Insha Allah, waa tala fiican. Naciima Saciid Saalax, aad iyo aad aan kaga mahadnaqaynaa runtii waqtigaaga iyo fariimahaagan muhiimka ah oo aan dareemayo hooyooyin badan Soomaaliyeed ama gabdho badan Soomaaliyeed inay u baahan yihiin.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.